Dee maanta war badan idin siin maayo. Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii iyo alihii dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni. Marka waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecelahay insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaas baan ku aan isku dhamaysanaynaa. Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraarada labada xusbi, marka labada fulineed ay shiraan xusbigu aynu arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, waddanku halku marayo maanta aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan jecelnahay. Markaa saasaynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waa inoo Sabtida insha Allahu tacaala iyo xafiisyadii markaa kolba keen halkan ku qabsano. Maantana de waa maalintii uu fee loogu magac daray maalinta dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyar meelay joogtaba hambalya, hambalya baan leenahay. De waa calaamadaha ku halgankeenii ku suntan bay ka mid tahay. Iyagana waanu hambalyanaynaa insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa iyagoo inagoo nabada wada dabaal degi doonaa insha Allah, dal xusi doonaa.